Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxa ay dood adag ka yeesheen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee fadhiyey kulanka maanta ayaa ka aragtiyo dhiibtay sharcigan iyo sida uu muhiim ugu yahay doorashooyinka dalka.
Aan iska dayno 20kii sane dadkii kuraasta fadhiyey ayaa iska jecel inay saas ku fadhiyaan, kuwo kalena oo ay u mari weysay 20kaas sano waxay rabaan qaab kale oo diga rogasho ah, armay idinku badisaa ayay isleeyihiin. Waa ognahay, waa ognahay ergo iyo maamul goboleed iyo cadaadis hore in ay soo marnay. Waan ognahay inaan isku dayayno in qof iyo cod ay doorashadu ahaato, haddana waxaan ognahay in qof iyo cod aysan dhici karin.
Sharci socda oo aan soo bislaan oo aan iyaga lagu wareejin inay dood ka furaan, weliba doodda si negative ah oo ka duwan sida baarlamaanku u wado inay u wadaan. Waxay accountable u yihiin oo la xisaabtan u leeyihiin guddigaas. Waa guddiga aan rabnay inay madax bannaanaadaan oo doorashooyinka aan ka hadlayno inay maamulaan. Guddigaasi hadday hadda gacantogaalaysi iyo xadgudub sharci bilaabeen, sidee loogu aamini karaa doorasho daleen? Waxaa qodobkooda, qodobka labaad sharciga lagu dhisay oo Abriil 2015 soo baxay, qodobka labaad faqrada saddexaad, qodobka saddexaad faqradiisa labaad, qodobka afraad faqrada labaad A iyo B, A iyo B, dhammaantood waxay sheegayaan oo tilmaamayaan guddigani inuu dhexdhexaad ka noqdo howlihiisa, dhexdhexaad u noqdo waxa jiroo siyaasadda ah, madaxna bannaanaado. Waxaan ognahay hadallo ka soo yeeray qaar ka mid ah madaxda guddiga oo ay ku dhaleecaynayaan dowlad goboleedyada, ay ku dhaleecaynayaan xisbiyada siyaasadda ay way diiwaan geliyeen. Waxaa barbar socda arrintaas safaaradaha dowladaha waaweyn ee Xamar ka furan ee ajnabiga ah, ayaguna the same issue, sida ay u wadaan guddiga doorashooyinku inay ayaguna doorashooyinka ayagoo ka hadlaya oo model gaar ah promote garaynaya, inay xisbiyadana la kulmayaan, dadkana influence garaynayaan.
Marka 4.5-ka waa marxala lagu soo gudbay in laga gudbo oo qofkii wax tirsanaayo oo 4.5-ku dulmi ka tirsanaayo la yimaado waxyaabo oo badiil u ah oo ummadduna ay consensus ay ku wada tahay oo la wada yacni wada ogol ay tahay in lala yimaado, oo ay tahay in doorashadii dadkii tirakoob lagu sameeyo, deegaanadii la kala xadido, jinsiyadii la caddeeyey, qodobadii la midka ahaa oo maaragtay muhiimka u ahaa in maaragtay laga gudbo 4.5. Marka bimujarad qof inuu soo istaago uu yidhahdo 4.5 waa xaaraan, waa sida, waa sida, wuxuu rabana aanan sheegaynin iyo maaragtay taa waxay tahay waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Anu marka waxay ila tahay 4.5 muddaa lagu soo mooday. Qofkii ku dulman waa ku dulman yahay oo anigaan ka mid ahay. Kii ku canamaalay ku canamaalo, waktigeeday leedahay in marka ilaa waktigeeda laga gaaraayo aan la faagfaagin.
Dooda ku aadan hindisa sharciyeedka doorashooyinka ayaa noqonaya mid sii socon doona, waxaana kulanka maanta soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.